Afka ardayda maanta waxaan leeyahay nasanay, nasanay, nasanay. Dadaal badan oo aan soo waday maanta waan ka nasanay. Ardayda 8-ka, maxaan ku dhahday, Gelisa Secondary-ga waxaan leeyahay.
Munaasibadan oo ka qabsoontay dugsiga Salaama, gaar ahaan qaybta inamada ee sekondariga ee magaalada Hargeysa, ayaa daaranayd in la xuso ardaydii kaalmaha sare u gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Daba ardaydan ayaa kala ahayd 10-ka arday ee u sarreeya dhanka dugsiyada hoose dhexe iyo weliba sidoo kale 10 arday oo u sarreeya dugsiyada sare. Munaasibadan waxaa kasoo qayb galay qaybo ka mida waalidiinta ardayda, macalimiin iyo weliba sidoo kale maamulka dugsiga. Goorintii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey maamulaha dugsiyada Salaama.
Ee aynu maanta runtii ugu dabaaldegayno uguna hambalyeynayno ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka, oo runtii lagu dhawaaqay maanta, arday walibana runtii uu natiijadiisii uu haysto. Waxaan jecelahay inaan marka koowaad aan ku hambalyeeyo xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada, runtii shaqadaa weyn ee ay qaranka u hayaan. Mar labaad waxaan jecelahay inaan ugu mahad celiyo ardayda guud ahaan dugsiyada Salaama, oo runtii ay sanadkan ka qalin bedesheen ama ay maaragtay qaybihiisa kala duwan, hadday tahay ardayda dugsiga hoose dhexe ee u soo wareegeysa dugsiga sare iyo haddii ay tahay ardayda dugsiga sare ka wareegeysa jaamacada u wareegeysa, arday ay tiradoodu gaadhaysa 966 arday. Waa waxaan 1000 arday waxba ka yarayn weeye.
Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta, maamul iyo macallimiinba, dugsiga Salaama dhexe iyo sareba. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ardayda kaalmaha sare gashay.
Annaguna runtii haddaanu waalidiinta nahay, marka aanu aragno beertii aad beeratay, aad qodatay oo si fiican u baxday, aad iyo aad baad u farxaysaa. Alxamdulilah, maanta waanu faraxsannahay, farxaddayada ma soo koobi karayno. Iskuulkaanu ku faraxsannahay, ardaydaanu ku faraxsannahay.
Mahadda labaad oo runtii midaan iyaduna la soo koobi karayn waxaa leh maamulka iyo macallimiinta iskuullada Salaama, oo runtii dadaal weyn iyo hawl badan muujiyey. Waayo waxa weeye maanta waxaynu ognahay dhalinyarada ay hayaan, ay gacanta ku hayaan, secondary ha ahaato, dugsi hoose dhexe ha ahaato, culayska ay leeyihiin maanta da'yarta jooga iyo waxa ku xeeran, ee hadday noqoto internet, hadday noqoto yacni adduunkii maanta siduu isu bedelay.
Ayaabaan u mahadnaqayaa iyagana si gaar ah. Waxaan leeyahay ardaydii guud ahaan iyo gaar ahaanba dhammaysatay waxbarashada dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sareba, weli waxbarashadii nagama dhammaan, waan wadaynaaye dadaalka aynu soo wadnay, soo muujinay, aynu sii wadno ayaabaan idin leeyahay kulligiinba.
Waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta dugsiga Salaama dhammaantood, anoon kala reebaynin, aad bay wada mahadsan yihiin. Waxaan ku faraxsanahay maanta ardayda waxaan kaalmaha ka galay iskuulka Salaama inay yihiin toddoba hablood, qaar 10-ka u sarreeya ay ka mid yihiin toddoba hablood halkaa fadhiya. Aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Dadaalkiina halkaa kasii wada. Macallimiinta Salaama waxaan leeyahay, secondary iyo primary ba anoon kala reebaynin. Salaama Schools waa iskuul aada u degan oo aan runtii ku faraxsanahay akhlaaqda iyo asluubta ay ardayda usoo saaraan.
Marka labaadna waxaa maanta iskale iskuulkayga Salaama. Anoo gaar ahaan ku hadlaya, anoo guud ahaan ku hadlaya afka ardayda maanta waxaan leeyahay nasanay, nasanay, nasanay. Dadaal badan oo aan soo waday maanta waan ka nasanay. Ardayda 8-ka, maxaan ku dhahday, Gelisa Secondary-ga waxaan leeyahay iskuulka Salaama waa kaan anigu maanta aan sidaa, maxaan ku dhahday, waxbarashadiisa uga anfacay. Keliya tamaan baran physics iyo biology, sidoo kale waxaan kusoo bartay fagaara ka hadalka. Waad arkaysaan saa maanta idin hadlayo, maalintaan galay meel hadli karaynin. Marka waxaan idin leeyahay idinkuna hore usii socda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.